Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan haddii ay baraalli ka noqdana waxaa ka mid ahaa xaaladda deegaanka oo meel halisa sii gelaysa marba marka ka dambaysa, waxaana la filayaa in isbeddel uu dhici doono, sidoo kalena xukuumadda hadda talada haysta ay xilka wareejin doonto. Dhanka kale, Samafale Cabdi Baaruud oo ahaa nin dhallinyaro ah islamarkaana deegaanka si weyn looga garanayay ayaa gebi ahaanba deegaanka ka hajiray kadib dhibaatooyin xooggan oo uu ka sheegtay ciidamada booliiska, gaar ahaana taliyaha ciidamada Jenaraal Gafaydhe oo sheegay in si gaar ah inuu ugu taagnaa. Iyo ugu dambeyn shirar goosgoos ah islamarkaana qarsoodi aha oo ka socda gudaha magaalada Jigjiga, kuwaas oo laamaha ammaanka iskugu imaadeen, waxyaabahay ka wada hadleenna waan ku dul istaagi doonaa. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biira oo halka saaxiib nagula noqda si muuqaaladeenna iyo wararkeenna goor walba idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, xaaladda deegaanka ayaa marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka isku sii shareeraysa kadib dhibaatooyin isdaba joog ah oo ka dhacay gudaha magaaladaasi Jigjiga. Waxaa muddooyinkii u dambeysay laga cabanayay amni xumo ka taagan gudaha magaaladaasi kadib markii lagu dhibaateeyey shacab birmageyda ah oo wax ay galabsadeen aysan jirin. Sidoo kalena waxaa marba marka ka dambaysa dhibaatada soo badanaysa ay salka ku haysaa taliyaha ciidamada booliiska ee Gafaydhe, kaasoo la sheegay in uu ciidamo magaalada ku sii daayo waqtiyada habeenkii ah. Horey warbixinadeennii hore waxaan idinkula wadaagnay in gebi ahaanba laga mamnuucay dhallinyarta baraha bulshada isticmaala ee ka soo horjeeda ama ku dhaliila xukuumadda waxqabadkeeda in xabsiyada loo dhaadhicin doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xabsiyada gudaha magaalada Jigjiga ku yaala gebi ahaanba ay buuxsameen oo habeen walba raxan dhallinyaro ah oon waxba galabsanin oo gudaha magaalada laga soo qabta lagu ururiyo. Waxaana jira in xukuumadda hadda jirta ee talada haysa ay liicliicayso, sidoo kalena amaro culculus ay ka imaanayaan dhanka dowladda federaalka ee Abiy Axmed. Waxaana xogaha aynu helayno ay tibaaxayaan in madaxweynaha deegaanka Mustafe uu waqti xileedkiisii dhammaaday, sidoo kalena Abiy Axmed uu goor horeba diyaariyey shaqsigii uu ku bedeli lahaa, maadaama madaxweynayaasha deegaanka ay yihiin kuwo laga soo doorto Addis Ababa oo ku imaada rabitaanka Itoobiya, aysan ahayn kuwo ku imaada rabitaanka shacabka deegaanka iyo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana jira shirar goosgoos ah kuwaas oo ka socda magaalada Addis Ababa, waxaana shirarkaasi qabanaya sida la sheegay ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda deegaanka Soomaalida. Laakiin shirkani waxaa bannaanjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka, kaasi oo loo badinayo in karkaarka loo weydaarin doono. Dhanka kale, Cabdi Baaruud oo ahaa samafale markaasi ka howlgala deegaanka Soomaalida, sidoo kalena tabashooyin xooggan ka qabay xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo qisooyin markaasi tiiraanyo leh soo bandhigay dhowaan, wuxuuna sheegay in jeel Ogaadeen uu dhowr sannadood ku jiray uuna dhimasho iyo sidoo kale nolol uu dhexda u galay. Samafalahan oo sidoo kale ku qanacsanaa xukuumadda hadda talada haysa loona badinayay in ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha deegaanka hadday noqoto hayb ahaan iyo sidoo kale saaxiibba, waxa uu mutaystay dhibaato iyo bahdi loogu geystay gudaha magaaladaasi Jigjiga kadib markii baabuurkii uu isaga lahaa lagala wareegay. Cabdi Baaruud oo qoraallo dheerdheer soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu kaga sheekeeyey dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida iyo waxyaabo badan oo markaasi uu qarsan jiray, wuxuuna sheegay inay ishayaan isaga iyo Gafaydhe. Waxaa kale uu sheegay Cabdi Baaruud in aysan jirin wax dhibaato ah oo ka geystay deegaanka Soomaalida, sidoo kalena uu yahay shaqsi iska maskiin ah oo danihiisa gaarka ah iska wata. Cabdi Baaruud ayaa ugu dambeyn ka hayaamay islamarkaana ka haajiray deegaankiisii uu muddada dheer soo joogay, wuxuuna sheegay in uu shakhsiyaad gooni ah uga tegay islamarkaana gooray ahaataba uu aargudan doono. Cabdi Baaruud ayaa markii uu ka tegay uu sheegay inuu ka ambabaxay deegaanka, wuxuu qormadan ku soo qoray boggiisa Facebooka, wuxuuna yidhi: guriga hooyo iyo gurigaygaba ciidan uu wato komishanka booliiska deegaanka ayaa soo weeraray maanta iyaga oo wata warqad waaran ah weliba.
Maamadii hooyaday ahayd ka nixiyeen oyna cabsi geliyeen dhaqankoodii guraacnaa ee aad wada garanaysaan. Handadaad iyo cagajuglayn iyo kibir xukuumaddii u sarraysay igu daawanayso, ninkan inaan ka haajiro ayaan go'aansaday. Galabta tagana meel aan ku ahay ammaan ilaa inta Alla furayo faraj dhaama sidan aan ku jiro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ka haajira meesha aad amni darre ku dareentaan. Waxaan waayey hal qof oo ninka ku dhaha maxaa jira oo ninkaasi uu kugu sameeyey ama noo kala garqaada. Kuwa ehelka ah ee isoo wacayay waxay dhahaan isna wuxuu leeyahay Cabdi ayaa iga qabta, wuxuu rabaa in uu igu xidho Garab Case, meesha dadka lagu ciqaabo oo habeen kasta halkaa igu bahdilo, waayo kama duwani kuwa dhibaataysan ee halkaasi lagu hayo. Ama wuxuu odhan karaa ciidanku Cabdi Baaruud uu la dagaalamay, iyagana way iska celiyeen ama xabad baa kaga qaraxday. Ciddii Alle mas-uulka uga dhigay dadka, cid ishaysata iyo cid la dulminayo iyo cidda gardaran kala saari lahayd, wuxuu barafku ku marayaa sidan. Waxayse iloobeen in Alleh la xisaabtami doono maalin aan maanta ahayn. Weligay kuma fikirin ceed ka aarso xilli ay noqotaba. Galabtase waxaan go'aansaday in aan xilli ay noqotaba ku sugo nimankaas, tagana meel aan ammaan ku ahay. Ducada igu soo dara inta caafimaadka qabta een ahayn reerka cadaalad darrada ku taageeraya wiilkooda tegaya, idinkuna nasiibkiin. Qormadan ayuu ku soo qoray Cabdi Baaruud boggiisa Facebooka. Ilaa iyo haddana waxaa la isweydiinayaa halka uu u ambabaxay iyo meesha uu ambaday. Sida ila xog ogaalo hoose aynu ku helaynana, waxaa loo badinayaa Cabdi Baaruud in uu aaday dhankaas iyo Kenya, caasimadda Nairobi, oo markaasi asxaab badan oo saaxiibadiisa ay ku sugnaayeen, waxaana la filayaa in uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Ilaa iyo haddana lama xaqiijinin, mana jirto warar sheegaya meesha rasmigaha ee uu ambabaxay iyo xataa in uu deegaanka sii joogo, oo sawiraantan uu baahiyey ay yihiin kuwa goor hore uu galay. Ugu dambaynna waxaa deegaanka ka jira shirar laamaha ammaanka ay leeyihiin, kuwaasoo gudaha magaalada Jigjiga ka soconaya, waxaana shirarkani lagaga hadlayaa xaaladaha amni ee deegaanka maalmihii u dambeysatayba ku soo habsanaysa, waxaana deegaanka laga sheegayaa amni darri baahsan. Deegaanka Soomaalida oo noqday xabsi dusha ka bannaan, isla markaana cid walba oo aan waxba galabsanin xabsiyada loo taxaabayo, qaarka kalena la jir dilayo, ayaa waxaa si deg deg ah laamaha ammaanka iskugu imaadeen shirar ay ku yeelanayaan gudaha magaaladaasi. Ilaa iyo hadda lama sheegin shirkaasi sida rasmigaha iyo waxyaabaha ay kaga wada hadleen, maadaama aysan jirin warbaahin madax bannaan oo si toosa u soo tabisa waxyaabaha shirkaasi iyo waxa looga hadlay. Laakiin warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogahaasina wixii ka soo kordha.